Bismillaahi raxmaan raxiim. Anigoo ah Injineer Shaafici Maxamuud Cige, kana mid ahaa injineerada dowladda hoose Hargeysa, waxaan doonayaa inaan maanta ka hadlo arrin maalmahanba haysatay ama maalmihii ugu dambeysaba haysatay baraha bulshada. Arrintaasoo ah arrin dhex martay xildhibaan Xasan Shahar oo ka mid ah mudanayaasha golaha deegaanka Hargeysa iyo Sheekh Aadan Siiro. Runtii xildhibaanku wuxuunbuu dee sheegay in sheekhu sidii loogu lisay aanu u hambaynin ayuunbuu xildhibaanku sheegay. Runtii qaran kastaana ama institution kastaana wuxuu leeyahay dad tiirdhexaad u ah oo uu ku dhaato. Sheekhuna kuwaasunbuu ka mid ahaa. Waxaa jira xukuumadihii kala dambeeyey ee xisbiga Kulmiye kaalmooyin fara badan oo caafimaad oo ay u fidiyeen bulshada, gaar ahaan dadka aadka iyo aadka Somaliland ugu qiimaha iyo mugga weyn leh, oo ay ka mid yihiin, haddii aan mid iyo laba ama saddex ama afar ama shan aan ka xuso, Ilaahay uu caafiyeeye Abwaan Axmed Saleebaan Bidde. Waynu ogeyn dhakhtarka weyn ee Hargeysa ayuu u jiifsaday xaalad caafimaad. Xukuumadda Kulmiye waxa ay u fidisay gargaar caafimaad. Waxaa kaloo ka mid ahaa Mujaahid Cali Maxamedow, gargaar caafimaad ayay isna u fidisay xukuumaddu, madaxweynuhuna wuu booqday, waynu wada ogeyn. Allaha u naxariistay waxaa ka mid ahaa xildhibaan Xaaji Cabdi Xuseen Cabdiwaraabe. Markii uu noolaa waynu ogeyn xukuumadda Siilaanyo waxa ay ku booqatay gurigiisa tii oo u sida gargaar caafimaad. Ilahay baa caafimaadka bixiyee. Marka sidaa markay tahay, qaran waliba waxa uu leeyahay dad uu ku dhaato oo lama taabtaan oo birmageyda ah ayuu leeyahay. Kuwaasun baanu sheekhu ka mid ahaa, laakiin sheekhu kuwaa aan soo xusay wuxuu hal qodobunba kaga yara duwanaaday. Dadyooga faraha badan leh ee gargaarka kaalmada caafimaad xukuumadihii kala dambeeyey xisbiga Kulmiye u fidiyeen, sheekhu hal qodobunbuu kaga duwanaaday. Qodobkaasoo ah dhaliil aan meel laba haysan oo uu sheekhu had iyo gooraale aanu u meeldayin. Kolley sheekhu waa nin aad u qiimo badan, shayddaanun baana ka adeegay baan filayaa. Sheekha waxaan ugu baaqayaa inuu acuudubillaysto oo uu shayddaanka iska naaro, dowladdu dowladdiisii ay tahay, dalku dalkiisii uu yahay, wixii kale wanaaga ee khayra ee uu ku taraayo uun inuu u fidiyo bulshadiisa ayaanu ugu baaqayaa. Runtii waxaa jira in xisbiyada mucaaridku ay siyaabo kala duwan uga hadleen arrintan, iyagoo tusaale ahaan afhayeenka xisbiga Waddani uu si aad iyo aad xasaasiya arrintaa uga hadlay oo si aan munaasib ahayn uu uga hadlay, isagoo ku eedaynaya in magaranaysaayay boob deg dega ama dhac ama ma garanaysaa dee si khaldan ay u maamuleen arrintaa meeyarka iyo Xasan Shahar oo xildhibaankii oo ah mudanayaashii golaha deegaanka ee loo doortay caasimadda. Barkhad ee malaha ma xasuusnee, waxaan xasuusinayaa yaa in dee mudanayaashan ay yihiin kuwii caasimadda loo doortay ee harka cad loo doortay ee cadceedda iyo safafka dhaadheer loo galay inay yihiin ayaan xasuusinayaa. Dhulkana caasimaddana wixii ku nool dad iyo duunyaba dee meeyarkunbaa ka mas'uula iyo dee fulinta, intaa fulinta iyo golaha deegaanka ee caasimadda loo doortay, dad iyo dunya wixii ku dhaqan iyagunbaa ka mas'uula. Maamulkii dhulka iyagaa leh, iyagaa say doonaan u maamulaya, iyagaa loo doorto loo igmaday. Qof walbana in shaqadiisa lagu ixtiraamo ayaa wanaagsan. Xisbi ahaanna waxaan u soo jeedinayaa Barkhad Batuun, waxaa muuqata inaanu fahminba shaqadiisa, aanu fahmin ayaa muuqata. Afhayeen weeye, afhayeen xisbi weeyi, afkii xisbiga oo dhan buu ku hadlayaa. Waagii beryeba maaha inaan waxaan munaasib ahayn uu ummadda loo hor yimaado. Waxa wanaagsan qofku markuu xisbi mucaarida yahay inuu macno keeno. Xisbiyadii ka horreeyey talada dalka waxay ku hantiyeen macnay keeneen, doorashay galeen, kaambeyn bay galeen, dadkii bay ka shaqaysteen. Dadka inaad ka shaqaysataan baan idiin soo jeedinayaa xisbi ahaan, laakiin dee inaad marba waxa la yidhi qodow ma halkay wax ku jiraan baad qodaa mise meel walba? Waar horta Barkhadow, adigu ma halka ay wax ku jiraan baad qodaa mise meel walba? Barkhadow, halka waxba kuma jiraan, wax allaala wax halkaa maanta ku jiraa ma jiro. Sheekh iyo dowladdiisii oo garnaqsanaya ayuunbaad hadalkii dhexda ka qabsatay. Waa xisbiyadii kaa horreeyey kaabaanamay xoodin, macnuunbay keeneen, kaambeyn bay galeen, ummadday ka shaqaysteen. Ummadda inaad ka shaqaysato afeen xisbi baad tahay, mas'uul baad tahay oo xisbi baad mas'uul tahay ayaa habboon. Barkhad intaasaan kaga baxayaa. Waxaa jira Sidoo kale waxaa arrintan ka yara hadlay guddoomiyaha xisbiga UCID, Injineer Faysal Cali Waraabe. Injineer Faysal Cali Waraabena waxaan leeyahay cid kaa badsataa ma jirto howlaha qaranka. Waxa weeye gurigaad degan tahay waa la ogyahay oo dee dowladdaa ku siisay, dowladdii Kulmiyaa ku siisay ee xisbiga Kulmiye. Guriga dowladdaa ku siisay, dhulka dowladdaa ku siisay, gaadhigaad wadataa waa gaadhi dowladda ku siisay. Xaq baana dee u leedahay, muwaadin baa tahay. Muwaadin kastana in dowladdiisu wax u qabato xaq buu leeyahay. Marka dee in yaroo kaftanaad ku dartay waxaad tidhi marka Sheekh Aadan Siiro laba baloo ku hagaageen, ehelkii kalena maxaa ku hagaagay? Dee waxaa ku hagaagay, waxaa kugu hagaagay uun adigoo Faysal oo guddoomiye xisbiya, waxaa kugu hagaagay ayuunbaa sheekhana ku hagaagay. Runtii meeyarku khayr Allaha siiye, waxaynu ognahay in dad badan uu dejin ku sameeyey oo uu dhul dejiyey oo uu shaqadiisi dee ay tahay oon ku hambalyanayno, oo uu u dambeeyey duuliye sare Axmed Dheere ugu dambeeyey. Waxaa kaloo ka mid ah fanaanadda weyn ee reer Somaliland Maryam Mursal inuu iyadana guri dejiyey ay degan tahay magaalada Hargeysa, khusuusatanna koonfurta Hargeysa ay degan tahay ayaa iyana jirta. Kow iyo laba iyo saddex laguma soo koobi karo shaqooyinka uu qaranka u haya meeyarka caasimaddu. Intaasaan haddii la idhahdo hadalka ku soo koobayaa. Waxaanana ugu dambayntii ku dardaarayaa xisbiyada mucaaridka ah in qorshe qorshahan dhaama ay keenaan ay bulshada ku hanan karaan. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.